Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, baabka noogu dambeeyey fadlu xilaqi dikri wannadbi ilaa mulaasamatiha wannahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Baabkaasa noogu dambeeyey. Ina lilaahi tacaala malaa'ikatan yatuufuuna fi turuq yaltamisuuna ahla dikri, yaltamisuuna waxay doondoonaya. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaratan fudulan, fudulan. Fudulan, malaa'ig dheeraadka ah kuwii xafadada ahayo, ziyaada waa fadli. Fudulan waa zaa'id can alxafada, cala alxafada. Wa mima wayastajiiruunaka, yastajiiruunaka magangeliy ku weydiisana. Hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qoom qofka la fadhiista uusan shaqi noqonayn, uusan ayaan daranayn. Maa laqiitu min caqrabin ladaqatni albaarixata. Waxaan kala kulmay hangaralle iqaniinay xalay, yani xanuun badanaan kala kulmay. Baabu maa yaquuluhu cinda annawm. Maa yaquuluhu, qofka waxa uu leeyahay, cinda annawm, markuu seexanayo, adkaartii u akhri lahaay ama aayadihii uu akhri lahaay. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka abuuritaankooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo hameenka isbeddelkooda, la aayaatin liuli lalbaab, aayaad baa ku sugan tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo sida uu koonkan u maamulayo, abuuritaanka samaawaadka uu abuuray, dhulalka uu abuuray, hameenka iyo maalinta mid walba uu mar keenayo. Waa aayaad dadka caqliga leh ay garan karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, cibaadada inuu iska leeyahay, maadaama uu abuuray wixii ugu weynaa koonka oo samaawaadka hadda aan u jeedno iyo dhulka ballaaran. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Dadkaas ulul albaabka waa dadka Alla xusaya ayagoo istaagan qiyaaman, wa qucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac u jiifa. Waa saddexda xaalo oo dadku uusan ka baxsan karin mid ka mida inuu yahay. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxayna ka fakarayaan abuuritaanka samaawaadka iyo dhulalka abuuritaankooda. Markaasay leeyihin: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ciyaar ciyaar Ilaah waxba uma abuurin, xikmad baa u abuurtay. Alaayaat, aayaadka marka dhammaystirkooda ilaa in Allaha laa yukhlifu lmiicaad laga gaaro. Aayaadkaas marka markuu nebigu hurdada ka soo kaco ayuu akhri jiray. Baabkana wuxuu ahaay maa yaquuluhu cinda annowm. Laakiin qofku markuu seexanayo inuu Ilaahay xuso baa aayadda laftigeeda laga fahmaya. Aladiina yadkuruuna Allaha Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Markaas marka ay seexanayaan Ilahay inay xusaan oo ducadii noomka ay akhristaan. Wa can Xudayfata wa Abi Darin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama kaana idaa awaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa nebigu seexanayo u hoyanayo, awaa waa indama, marka markuu firaashkiisa seexanayo, qaala wuxuu dhahayay: bismika allaahumma axyaa wa amuut, allow magacaagaan ku noolaanaya kuna dhimanaya. Waa intaa kaliya, bismika allaahumma axyaa wa amuutu. Qof kastoo naga mida waa awoodaa inuu xifdiyo markuu seexanayo uu akhriyo bismika allaahumma, allow magacaagaan axyaa ku noolaanaya, wa amuutu kuna dhimanaya. Rawaahu lbukhaariyu. Marka ducadaas waxay ka mid tahay adkaaru nowm, sida aan u soo marnay adkaaru sabaax walmasaa, galab iyo subax, xilli kasta adkaar buu leeyahay. Wa can Caliyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly salama qaala lahu, nabigaa wuxuu ku yidhi Cali walifaadimata radia allahu canhumaa, iyo Faadima oo gabadhiisii ah nebiga, xaaskii Caliyana ah, labadooda markaas uu ku leeyahay hadalkan soo socda. Faadima nebiga waxay ka codsatay oo weydiisatay shaqadii guriga inay ku dhibtootay, khaadim inay u baahan tahay u adeega. Markaasuu nebigu yidhi: wax ka fiican ma kuu sheegaa oo khaadimka kaaga khayr badan? Adkaartaan u bara marka. Idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, Cali iyo Faadimuu la hadlay nebigu, markaad firaashkiina seexanaysaan, ow akhadtuhumaa, awaytuhumaa ama akhadtuhumaa, markaad bilaabaysiin madaajicakumaa jiifkiinna, makaanu jiifkiinna, fakabbiraa 33, 33 mar waxaad tidhahdeen allahu akbar, wasabbixaa labadiinu tasbiixsada 33, 33 mar subxaana allah, waxmadaa 33, Ilaahay ku mahadiya 33 mar markaad seexanaysiin. Marka 99 bay tasbiixdaasi noqotay iyo taxmiidda iyo takbiirta. Cali iyo Faadimuna nebigu amray markay seexanayeen. Qof kastana marka sidaasoo ma'muur ku yahay, Cali iyo Faadimo khaas kuma ahan. Wa fii riwaayatin altasbiixu 34, tasbiixda 34 ahaad. Wa fii riwaayatin altakbiiru 34, maya takbiirta 34 ahaad. Muttafaqun calayh. Si kastoo la yidhaahdaba in lala yimaado adkaartaas marka la seexanayo, 33 mar takbiir ama 34, 33 mar subxaana allah, 33 mar alxamdu lilah. Khaadimkii waxaa ka fiicnaaday adkaartaas la baray, maxaa yeele khaadimkaani noloshaan adduunyada ku anfacay, laakiin adkaartan waa baaqiyaatu saalixaat, way kaa haraysa. Tan kale waxaa meesha ka faa'iidaysanay nabiga calayh isalaatu wasalaam ubadkiisii iyo dadkii ahalkiisa ahaay khaadim iyo loo sameeya ma dhihin. Nolol waxay ku noolaayeen dadkii salafka ahaay, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa taabiciintii, nolol adag iyo caysh oo dumarkooduna ay shaqaynayeen, ragguna ay shaqaynayeen, oo guriga ay dumarku ka shaqaynayeen, canjeeladooday waxooday shiidanayeen, wax maaragtay kale u adeegaya ma jiro. Qaarkood waxaa laga yaaba shaqooyin kale inay qabanayeen oo adag. Marka guriga waa maaragtay shaqada ay dumarku leeyihiin ayagaa iska leh, ragguna waxay leeyihiin inay keenaan wixii jikada la geli lahay oo ay soo shaqeeyaan bannaanka, ayaguna wixii la keeno inay bisleeyaan. Cid u kala cayintay ma leh ama la yidhi maaragtay adiguna maalin gal, sida hadda gaaladu ay maaragtay keeneen, jikada markaa gal, adna markaa gal. Waayo shaqadiina marka waa in la miilaystaa, adna maalin soo shaqee, adna maalin Maalina soo shaqaynaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ragguu saara biilkii, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Inay dad wax biilaan ragga laga rabaa oo waajib sharci oo Ilaahay saaray wixii ay tabartooda ah. Laakiin dumarku hadda waxaa laga yaabaa dadka hadda qarbiga tegey, raggii iyo dumarkii waa isku dhibtoodeen, lacag aysan raggu bixin ayaa dumarkii la siinayaa, ama cayr ha la yidhaahdo ama wax kale ha la yidhaahdo. Mushkila meeshaa ka timid oo rag iyo dumar ishaya waa yar yihiin, guryihii waa lagu kala tegey, ilmihii waxaa lagu leeyahay waa la qaatay. Waxa laysku haysta waa noloshaas gaaladu bixinayaan baa la leeyahay anaa qaadaya, anaa qaadaya. Marka laysku qabsadana waa lagu kala tegaa. Ayaduna waxay rabtaa inay waxeeda ka maamulato, asna wuxuu leeyahay anaa wax maamulaya. Laakiin alrijaalu qawaamuuna hadday noqon lahayd isqabsigaas ma imaadeen. Waxaadan adigu maamulin baa ayadii la siiyey, marka waa la isku dhacay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam idaa awaa axadukum ilaa firaashih, qofkiin hadduu firaashkiisa u seexanayo, falyanfud ha jafo, firaashahu firaashkiisa ha jafo, bidaakhilati izaarihi maradiisa darafteeda ha ku jafo. Sariirta markuu rabo inuu yimaado seexdo waa inuu jafaa oo go' iyo marada darafteeda wixii uu heli karo inuu ku jafo, si wax dhiba aysan meeshaas ugu gelin sariirtii ama barkintii ama maaragtay joodarigii aysan u gelin, haraan iyo ama maaragtay dibqallo wixii la yidhaahdo ama wax kaloo mu'diyo wax dhibayo iska jaf. Idaa awaa axadukum ilaa firaashihi falyanfud firaashahu, firaashkiisa ha jafo qofku, bidaakhilati izaarihi marada darafteeda ha ku jafo. Fainahu laa yadrii, sababta u jafayo, fainahu laa yadrii ma oga, maa khalafahu calayhi, firaashkan wixii uga dambeeyey ma garanayo. Marka maadaamuusan garanayn marada maarata ha ku jafo. Uma yaquulu, markaas wuxuu leeyahay markuu jiifka isku qabanqaabiyo, bismika Rabbii, allow magacaagaan wadactu jambii dhinacayga ku dhigay, oo jiifkii dhinaca midig. Waa soo marra hadda ka hor in qofka asagoo weyse qaba oo dhinaca midig u seexda ducada soo socotana akhrin doona, saddexaas in laga rabo. Bismika Rabbii, allow magacaagaan wadactu jambii dhinacayga ku dhigay, wa bika adiga magacaagaan arfacuhu ku soo qaadayaa, in amsakta nafsii naftayda allow haddaad ceshatid oo aad la haysto. Ilaa waa soo marnay in nafta markii qofku uu seexdo nafta in la qaadayo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Midii geeri lagu xukumay waa la haysanayaa, lama soo daynayo. Wa yursil ukhraa, midda kalena la soo daynayo, oo markuu jaqaf maqlo hore ku soo kacay, midii kalena waaba tegaba, koraa loo haystaa. In arsalta nafsii, in amsakta nafsii, naftayda allah haddaad ceshatid, farxamhaa, alla u naxariisa naftii. Wain arsaltahaa, haddaad soo dirtidna naftii, faxfadhaa, allow naftii ku ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommadaada wan wanaagsan wixii aad ku ilaalisid allow ku ilaali. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Xadiiskana marka wuxuu ka mid yahay axaadiista caddaynaysa marka qofku seexanayo inuu akhriyo bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu in amsakta nafsii farxamhaa wain arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadika asaalixiin. Tii hore hadday kaaga sahlan tahana ayada ku dheg. Bismika allaahuma axyaa wa amuut, taasa waxaa laga yaabaa fudud, ama tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda. Yacni sharciga waa furan yahay, ciriiri iyo xaraj ma leh.
Middaan haddaa ka caajistid, waddo kalaa furan. Waa soo marray kasratu duruuq alkhayr, meeshaan kalaa furan, iriddaan kale waa furan tahay. Wa can Caaishata radi allaahu canha ana rasuula allah sal ly slam kaana idaa akhada madjacahu, markuu makaanu jiifkiisa qabsanayo, nafatha fii yadayhi, labada gacmood ayuu afuufayey, wa qara'a bilmucawidaat, wuxuuna akhrinayay saddexda suuradood oo suuratu alikhlaas iyo suuratu qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu qul acuudu birabbi innaas. Mucawidaat baa la yidhaahdaaho Ilaahay baa maaragtay laga magan galaa wixii uu sheegay in laga magan galo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, qul acuudu birabbi innaas, Maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lwaswaasi alkhannaas baan kaa magan galay. Kaana idaa akhada madjacahu nafatha fii yadayhi, labada gacmood marka la afuufayo waa markii la akhriyo mucawidaadka. Markuu akhriyo mucawidaadkii oo leeyahy, waxba andhuf lama socdaan. Nafatha fii yadayhi, labada gacmoodoo ku afuufayaa qiraa'adii. Wa qara'a bilmucawidaat, mucawidaadkii buu akhrinayaa. Wa masaxa bihimaa, labadii gacmood buu ku masaxayaa jasadahu, jirkiisa. Weliba jirka wuxuu ka bilaabi doonaa madaxa ilaa inta kale. Riwaayad dambaa si fiican u bayaami doonta. Muttafaqun calayhi, Bukhaari, Muslim. Wa fii riwaayatin lahuma, libukhaari wa Muslim, ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam kaana idaa awaa ilaa firaashihi kula leylatin, hameen kasta, jamaca kafayhi, labada calacalood buu isku keenay. Jamaca kafayhi, waa soo ururinayey. Uma nafatha fiihimaa, waa afuufayey. Faqara'a fiihimaa, wuxuu ku akhrinayey qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas. Waa mucawidaadkii saddexdoodii. Mucawidaad lafdigaas baa saddexdan suuradood kaa kaafiyey. Uma masaxa bihimaa, labadii gacmoodba wuxuu ku masaxayey markuu qiraa'adii akhriyo ku tufay oo gacantii afuufay, ma stataaca min jasadihi, jirkiisa intii uu awoodo ayuu labada gacmood ku masaxayaa. Xaggee ka bilaabaya masaxa? Yabda'u bihimaa, labada gacmood wuxuu ku bilaabayaa calaa ra'sihi, madaxiisa, wa wajhihi, wejigana waa ku soo xijiyey, wamaa aqbala min jasadihi, iyo jirka inta hore soo qaabishay, xabadkii iyo wixii la socday. Yafcalu dalika alaaa maraat, saddex maruu samaynaya. Mar walba markuu saddexda suuradood akhriyo uu leeyahay, markaasuu madaxii, wejigii ilaa intaan, haddana mar labaad saddexdii uu akhrinayaa, haddana mar saddexaad, saas. Marka waa Xirsi xir qof uu isxirsi xirayo markuu seexanayo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Qaala ahlu lugati, waxay yidhaahdeen annafhu waa nafkhun latiifun, afuufid yar, bilaa riiqin, candhuufna aysan la socon. Afuufiddaas nafkhun latiifun, afuufid yar weeye, bilaa riiqin, candhuuf aysan la socon. Marka markii la akhriyo saddexdii uu qofku ku tufaya leeyahay, markaasuu ismarmarinaya. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma qaala qaala lii rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu igu yidhi, xadiiska hore u soo marnay, idaa atayta madjacaka, markaad timaadid meesha aad seexanaysid, fatawada' wuduu'aka lisalaati, weesadaadii salaadoo kale weyse qaado. Waa qodob. Kan labaad, uma dajic calaa shiqika alayman, dhinaca midig u seexo. Waa kii dhahayay bismika Rabbii wadactu jambii. Jambigaas marka waa dhinaca midig bilowga hore. Kan saddexaad, waqul, ducadii akhri marka, allaahuma aslamtu nafsii ilayka, allow naftaydaan kuu dhiibay, waa isku kaa sallimay, kuu hoggaansamay. Wa fawadtu amrii ilayka, amarkayga iyo taladaydana waa kuu bandhigay. Wa alja'tu dahrii, Dhabarkayga waxaan cogsiyey ilayka adiga Allow, rahbatan cabsi aan kaa baqayo ciqaabkaaga, wa raqbatan ilayk iyo jacayl aan maaragtay jeclahay naxariistaada, oo ay tahay dalab iyo marka raqba waa dalab iyo damac qofku uu rajaynayo naxariista Alleh, rahbaduna waa cabsi. Rahbatan marka waa khawfan min ciqaabika wa tamacan fii hawaabika. Ragbatan laa malja'a magangal ma jiro, walaa manja badbaadana ma jirto, minka adiga lagaa badbaado ama lagaa magan galo cid kale, ilaa ilayka adiga moogi. Aamantu bikitaabika, kitaabkaagii baan rumeeyey, bimacna alkutub aladii anzalta, kitaabkaa soo dejisay, kutubta dhan waa inuu rumeeya qofku. Wa binabiyika aladii arsalta, iyo nebiga aa soo dirtay. Fain mutta ama mitta, waa soo marra laba qirawo, wala in muttum ama mittum. Marka miimka markii lahoos dhigo waa maata yamaatu ficilkeedu, marka la godo la yidhaahdo mutu, maata yamuutu mowt. Fain mitta haddaad dhimatid hameenkaas aad akhrisid, mitta cala alfitra, cala alislaam baa ku dhimatay, oo nin yani maaragtay tawxiid khaalis ah Ilaahay ula yimid oo Ilaahay isku dhiibay, taladiisa u bandhigay Alle, dhabarkiisa cogsiyey, asaga maaragtay rajo iyo khawfba Alle ay ka hayaan. Waa duca marka tawxiid khaalisa ah. Wajcalhunna, ducadan waxaa ka dhigtaa aakhira maa taquul, waxa ugu dambeeya oo aa leedahay. Markaa wixii kale soo akhrisid, aayad kursigii, mucawidaadkii haddaan soo marnay, adkaartii kale, middaan waa inay u dambaysa. Marka ducadana waxay ka mid tahay ducooyinka marka la seexanayo la akhrinayo. Allahuma aslamtu nafsii ilayka wa fawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Intaas waa intaa markaa akhrisid, waa marka hawaabkii ka dhalan lahay, natiijadii ducada. Fain mitta mita cala alfitra. Wa can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana idaa awaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa seexanayo, qaala nebigu wuxuu dhahayay: alxamdu lilaahi aladii accamanaa, waxaa ammaan wanaagsan leh allihii na quudiyey, wasaqaana na waraabiyey, wa kafaana na kaafiyey, oo noo yeelay meel maaragtay aan ku kaaftoonno, wax alla wixii maciishadeenna iyo nolosheenna kafaalo qaaday oo na kaafiyey, wa aawaanaa haddana na hoyna siiyey. Fa kam miman laa kaafiya lahu, yacni imisa badana in aan lahayn wax kaafiya, walaa mu'wiya, ama meel ay ku hoydaan, hoy aan lahayn. Waa fadliga Ilaahay marka iyo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo naxariistay. Gaar ahaan haddaan islaan nahay, meel yar haddaan iska galno buush ah, kifaaya bis, hurdo fiicanoo la dhacaa. Laakiin hadda adduunyada qaarkood waxaa laga yaaba dhulka inuu ku yar yahayoo maaragtay hameennadiina lasoo seexanayo dariiqyada iyo guryaha dhedheer hoostooda, subaxdiina lagu kala tegayo meesha, oo dhulkiiba aysan ku filnayn dadkii maaragtay aada u badan yahay. Annaga laakiin dhulkeennaa badan, dadkiibaa ka yarba. Waa nicmo aan laga faa'iidaysan. Marka ducadana marka waxay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysanayo marka la seexanayo: alxamdu lilaahi aladii acamana wasaqaana wa kafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Iiwaa waa guriga, hoyga. Can Xudayfata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam kaana idaa araada an yarquda, markuu nebigu rabo inuu seexdo, wadaca yadahu lyumna, gacanta midig Ayuu saarayay taxta khadihi, dhabankiisa ama dhafoorkiisa midig. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay: "Allaahuma qinii cadaabaka", allow cadaabkaaga iga ilaali, "yowma tabcahu cibaadak", addoommadaada maalintaa soo bixinaysid qiyaamada, ilahu cadaabkaaga ilaali. Allaahuma qinii cadaabaka wa qinaa cadaaba annaar, soo maa? Allow naga ilaali, waa wiqaaya, waa gaashaan. Ilaahu iga ilaali cadaabkaaga maalinta addoommadaada aad soo bixinaysid. Rawaahu Tirmidi wa qaala Tirmidi xadiidun xasan. Marka waa nabiga calayh isalaatu salaam khuduuc, ballanqaad buu haystaa, laakiin Ilaahay buu maaragtay isku u khuduucayaa oo xaqa addoonnimada laga rabo ayuu gudanayaa shukrigii. Ummaddiisana waa ku baraarujinayaa inaysan makriga Ilaahay iyo ciqaabkiisa ka aamin noqon. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowm alkhaasiruun. Ducadana marka wuxuu akhrinayaa qofku markuu gacanta midigta ah dhabankiisa midig uu saaro, uu leeyahy: "Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadak." Laakiin tiya wajcaluna aakhira maa taquulu, weli taasa xukunta. Rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Xafsata. Riwaayada hore Xudayfa warinayey, laakiin riwaayatu Xafsa bintu Cumar radia allahu canhuma, wa fiihi, riwaayada Xafso oo Abu Daawuud ka warinayo, annahu kaana yaquuluhu alaaa maraat, saddex maruu ku soo celinaya: "Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadak, allahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadak." Halkaas waxaan uga soo baxnay kitaabu aladkaar. Kitaabu dacwaad baan hadda gelayna. Dacwaad waa jamcu dacwa, waa baryooyinka Ilaahay la baryayo bay dacwaadku yihiin. Ducadu waxay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala cibaadaadka loogu dhowaado bay ka mid tahay ducadu. Maadaama ay cibaado tahay ducadu, cid aan Alla ahayn waxba lama weydiisan karo. Wixii makhluuq uusan shaqo ku lahayn Ilaahay baa la weydiisanaya, janno, naar Ilaaha laga magan gelaya, awlaad Ilaah baa la weydiisanaya, caafimaad, maaragtay, mulki, waxyaalo badan, janno, naar Ilaahay baa laga magan gelayaa, wahaakada. Laakiin waxuusan qof bini aadana awoodin inaad weydiisid waa lugo oo. Qaala Allahu tacaala: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi dadow, udcuunii, ibarya, astajib lakum, ibarya waa idin ajiibayaa. Ballanqaad waa amar ilaahiya, ibarya waa idinka ajiibaya. Ma laga yaabaa dadka in laga wada helo wax weydiisa waa ku siinaya waxa rabtida? Ma badna, sooma? Dad yar baa laga heli kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax weydiisatid ayuu ku amrayaa oo aadan ka daalin Ilaahay wax weydiisigiisa, waana ku siinaya bini aadamka. Laakiin mar haddaa wax weydiisatid, mar labaadka il xunuu kugu fiirinaya. Maalin kasta wuxuu le: "Iska socdaa ninkan, war maa shaqaysatid, maxaa maaragtay tuugsiga iyo shaxaadka ma iska daysid?" Wa qaala tacaala: udcuu rabbakum, Rabbi barya, tadarucan, adinkoo isku dullaynaya Alle, wa khufyatan, adinkoo ka cabsanaya, innahu laa yuxibu almuctadiin, Alla ma jeclo dadka ducada ku xadgudba oo yacnii wax aan munaasab ahayn sameeya ama Ilaahay weydiista yani qadiicatu raxim iyo weydiis aan sax ahayn, kaas lama ogola, muctadiin buu noqona. Udcuu rabbakum, marka Rabbi baryaa laydin leeyahay adinkoo isku dullaynaya. Tadaruc waa tadallul, addoonnimadaada iyo miskiinnimadaada muujinaysaa. Wa qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadayda hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waa u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxaan ajiibaa midka ibaryo baryadiisa markuu ibaryo. Wa qaala tacaala: aman yujiibu almudara Yaa ajiiba midka la dhibaato geliya idaa dacaahu, markuu baryo oo tuugo, wayakshifu suu'a, xumaanta iyo dhibkana yaa fayda? Alle. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allaahi baa la daba dhigay. Qof aan qofkaan mudirkaa aan waxba ka ajiibi karin ama dhibkii aan faydi karin in la yidhaahdo marka cibaado ha la siiyo waa qayb aan sax ahayn. Tilka idan qismatun diiza. Wa can alnucmaan bni Bashiiri radi allahu canhuma can الnabiy sal lla alay slam qaala: adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado. Mar hadday cibaado tahay, alle cidaan ahayn lama baryi karo ama lama tugi karo. Adducaau huwa alcibaada, baryadu waa cibaado. Cibaadana hadda Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Cibaadada marka la leeyahay, yacni maaragtay, waa cibaado xaqiiqi ah oo dadku ay fududaysanayaan oo meel kale baryadii alle cibaadada ahayd meel kale ay wax ka baryayaan. Arrintaas daw ma ahan, saxna ma ahan. Qofku waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ducada u khaliso oo asaga kaliya u baryo, wax ka rajeeyo, asaga tala saarto, asaga maaragtay u cogsado, meel kalena usan aadin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lah sal ly slam yastaxibu aljawaamica min adducaa. Wuxuu nebigu jeclaay ducada jaamica ah oo macaani fara badan soo ururinaysa, wax muhimaad iyo madaalib ayay maaragtay soo kulminaysaa. Macaanideeduna waa fara badan tahay, alfaaduba ha iska yaraato. Waa aljawaamic, nebigana waa la siiyey, jawaamic ulkelim baa la siiyey. Kaana rasuul llahi yastaxibu, wuxuu jeclaay aljawaamica min adducaa wayadacu maa siwaa dalik. Wixii aan jaamic ahayna waa ka tegi jiray. Ducooyinka jaamica waxaa ka mida midda soo socotoo kale. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Waa miithaalkeedii, tusaalihii. Can Anasi radi allahu canhu qaala: kaana akharu ducaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, ducada nebiga waxaa u badneed: allaahuma aatinaa fi dunyaa xasana, allah adduunyada wanaag nagu sii, camal wanaagsan, cibaado maaragtay habboon, nolol wanaagsan adduunyada allow nagu sii, awlaad baari ah. Fi dunyaa xasana, caam waa xasanadaas. Wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana ilaahu wanaag nagu sii. Waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana allow naga ilaali. Waa duco jaamica marka, adduun iyo aakhiro labadiiba waa jamcisay. Muttafaqun caleyh. Aaduu marka nebigu u badin jiray ducadan, annaguna marka inaan badinno. Zaada Muslim fii riwaayatihi qaala: wa kaana Anasun ida araada an yadcuwa bidacwatin dacaa biha. Markuu rabo inuu duca ku ducaysto, midaanu ku ducaysanayey hal xaba kaliyo ayadoo ku kaaftoomay. Wa idaa araada an yadcuwa biducaa'in, ducooyin badan, dacaa biha fiiha. Ducooyin badan markuu rabo inuu ku ducaysto waa ku ducaysanayey, midaanna waa ku darayey: allaahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Haddii uu rabo inuu keligeed ku ducaystana, keligeedu ku ducaysanayey. Haddii ducooyin kale uu rabo inuu ku ducaystana, ducooyinkaas markuu soo dhammeeyo tanuu ku daray. Marka waa duco jaamica ducadan. Wa can ibni Mascuudin Cabdullaahi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama kaana yaquulu: allahuma inii as'aluka alhudaa, alla waxaan ku weydiisanayaa hanuun oo dariiqa toosan inaan ku hanuuno, siraadkaaga mustaqiimkaa. Watuqaa, alla ka cabsi baan ku su'aalanayaa. Waalcafaafa, dhowrsanaan aan xumaanta iyo macaasida iyo maaragtay baryada. Cafaafku intaba waa keena, wax alla wixii xumaanoo dhan qofku inuu ka dhowrsanaado, cafaaf. Waalghinaa, iyo hodantinimada nafta, Alghina nafsi. Rawaahu Muslim. Horena waa u soo marnay xadiiskan. Marka waa duco iyadana aad iyo aad u habboon oo nebigu uu ku ducaysan jiray, Ilaahay uu weydiisan jiray hanuun iyo Alla ka cabsi iyo dhowrsanaan iyo cafaaf iyo hodantinimada qalbiga. Wa can Taariq bni Ashyam radia allahu canhu qaala: kaana arajulu idaa aslama, ninka hadduu islaamo, callamahu nabiyu sal alla alay slam asalaata, salaadda nebigu ayuu bari jiray. Uma amarahu an yadcuwa bihaaulaa'i alkalimaat, kelimaadkan imaan doona inuu ku ducaysto amri jiray ninkaas uu salaadda baray. Kelimaadku waa kuwaan: Allaahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wahdinii, allow i hanuuni, wacaafinii, allow i caafi. Caafinii waa fii jasadii wa fii diinii wa fii maali, caafiya. Allahuma asaluka alcafwa waalcaafiya, alcaafiya, caafi, warzuqnii iyo arsaaq. Saasuu nebigu bari jiray inuu ku ducaysto. Marka ayadana waa duco maaragtay aada u habboon oo in lagu ducaysto ay habboon tahay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu liMuslim can Taariqin annahu samica anabiya sala allahu alay wasalam, nebigu maqlay, wa ataahu rajulun, iyadoo nin uu yimid nebiga, faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa aquulu xiina as'alu Rabbii? Sidee baan idhaahdaa markaan Rabbi wax weydiisanayo? Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii. Waa intaad soo marnay. Fa ina haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Intaas waxay kuu kulminaysaa adduunyadaadii iyo aakhiradaadii. Waa isla xadiiskii hore riwaayo ka mid ah. Marka waa duca jaamica wa. Can ibni Cumar ibni Camr bni Caasi radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Camr bni Caas, qaala: qaala rasul lah sal ly slam: allaahumma musarifa alquluub, yaa musarifa alquluub, Allaha quluubta gedgediyow oo hidaayo, asagoo qofka haystaa baadi buu u gadoomayaa, haddana cagsi waa muqalib alquluub. Qalbigu wuxuu u dhexeeyaa bayna usbuucayni min asaabici araxmaan, yuqalibuhaa kayfa yashaa, suu raba u gedina. Marka waa wax yar isku bedelayo. Allaahuma musarifa alquluub, Allaha quluubta gedgediyow, sarif quluubanaa calaa taacatik, quluubteenna Ilaahu daacada u leexi, u sarfi. Rawaahu Muslim. In marka ducadaa lagu ducaysto, maadaama qofku uusan ogeyn khaatimadiisa waxay ku dambaynayso, Ilaahay inuu weydiisto in quluubta uu ku sugo daacada Alleh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: tacawaduu billaahi, Alla ka magan gala, min jahdi albalaa'i, balaayada dhibkeeda iyo mashaqadeeda, wa daraki shaqaa'i, shaqaawanimada soo gaariddeeda iyo haleelkeeda. Darag macnaa idraag. Daraki shaqaa'i waa shaqaawanimo qofkan inay soo haleesho oo uu noqdo shaqi. Daraki shaqaa'i ka magan gala Alle, min jahdi albalaa wa min daraki shaqaa, shaqaawanimo inay soo haleesho, wa suu'i alqadaa'i, yani wa suu'i almaqdiyi. Qadaha Ilaahay ama xukunka Ilaahay ma xuma, laakiin qofkan wixii loo qoray, suu'i almaqdiyi, wixii loo qoray waa xumaan karaa, laakiin qadaha Ilaahay ma xuma. Tacawaduu billaahi min jahdi albalaa wa min daraki shaqaa wa min suu'i alqadaa, min suu'i almaqdiyi, waxa la xukumay kiisa xun, wa shamaatati alacdaa, iyo cadowga ku farxidiisa Ilaahay ka magangala. Cadowgaagii in adoo dabin ku jira ama meel maaragtay ku jira meermeerta inuu ku arko, jariidku ka qoslaya oo ku farxaya. Muttafaqun caleyh. Fii riwaayatin qaala Sufyaan.
Waa Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka mid ah ruwaadda xadiiska warinaysay. Wuxuu yidhi: ashuku, waxaan ku shakinayaa, annii zidtu waaxidatan minhaa, afartan eray: jahdi albalaa, daraki shaqaa, suu'i alqadaa, shamaatat alacdaa, mid inaan kordhiyo anugu, laakiin aan kala gara waayey miday tahay. Markii hore yani maaragtay wuxuu haystay inuu sax wixiisa u yihiin. Mar dambuu marka isgarto, wuxuu yidhi saddex bay ahaayeen wixii nebiga maaragtay lagaaga wariyee, mid buu marka ziyaadiyey, middiina aqoon waayey. Ashuku annii zidtu waaxidatan minhaa, afartaa mid ka mida. Marka markii riwaayaadka la isku geegeeyo la arka meelo kale, shamaatat alacdaa baa ziyaado noqotay. Shamaatat alacdaa, saddexda kale baa qowlkii nebiga ah marka. Laakiin Sufyaan inuu been iska ilaaliyuu rabaa, tii uu maaragtay u malaynayey mid afarow keenay, laakiin midaan ziyaadaha u yidhi mana ogi miday tahay. Ilaahay marka in laga magan galo waxyaalahan maaragtay jahdi lbalaa, yani balaayada inay maaragtay ku dhibtootid oo masaa'ib iyo dhib adduunyada ala kulantid bilowgeedii. Daraki shaqaa ayaduna waa aakhirka, qofkii inay shaqaawanimo soo gaarto, khaatimada ka xumaato, waa aakhirkii, waa tanna waa awalkii. Suu'i alqadaa, wixii lagu xukumay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax qofku uusan ku farxin inay noqoto, laakiin qadartii kama fursan karo. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal ly slam yaquul: allaahuma aslix lii, allow ii hagaaji, diinii, diinkayga, aladii huwa cismatu amrii, oo amarkaygu ku ilaashamayay. Cismatu amrii, arrintaydaa ku ilaashamaysa. Ilaahu diinkayga oo amarkaygu ku hagaagayo ilaahu ii hagaaji. Wa aslix lii dunyaaya, adduunyada allow ii hagaaji, allatii fiiha macaashii, noloshayda ay tahay. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradaydana allow ii wanaaji, allatii aakhiradii fiiha macaadii, noqodkayga uu yahay. Wajcal ilxayaata, noloshaan adduunyada allow iga yeel, ziyaadatan lii fii kulli khayr, inaan ku siyaadsado wax khayr oo dhan intaan noolahay, macnaha wax fiican inaan korarsado. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, geeridana ilaahu iga dhig raaxo aan uga raaxaysto shar kulligeed. Rawahu Muslim. Ducadaas marka iyadana jaamica ah oo diinkii iyo dunyadii iyo aakhiradii intaba uu Ilaahay weydiistay inuu u hagaajiyo mid walba. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sal ly salam, Cali baa wuxuu leeya nabigaa wuxuu igu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma hdinii wasadidnii, ilaahu dariiqa toosan igu hanuuni, wasadidnii, iguna toosi dariiqii. Sadaadka waxaa la yidhaahdaa markii fallaarta la tuurayo meesha la shiishayo waa lagu toosiyaa, sadaadu sahmi baa la yidhahdaa. Dariiqana markii la marayo dariiq ku gaarsiiya meeshaa rabtay, mid kaa leexinaya oo ku lumaysid lama rabo. Marka ilaahu hanuuni, wasadidnii, dariiqa mustaqiimkaa toosanna igu toosi. Wa fii riwaayati: allahuma ini as'aluka alhudaa waasadaad, alla waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo toosnaan. Sadaadku marka waa fallaarta toosan. Fallaarta hadday qalloocan tahay oo qorageedu qalloocan yahay, xaggay aade. Qofka laftigiisu marka haddii uusan diinkii ku toosnayn oo istiqaamo iyo qasad fiican uusan lahayn, isna waa leexanay, dariiq waa ka lumay. Wa can Anasi radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal ly slam yaquul: allahuma inii acuudu bika min alcajzi, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, kaa magan gelayaa caajisnimo, walkasal, wahsi. Labadaa maxay kale yihiin? Cajzi waa qof Aan waxba qabsan karin oo ama naafa ha noqdo ama ha jiranaado, caajis meeshaan ka niraahnawo waa tabar gabay. Kasalku waa awoodaa, laakiin waa ka wahsana inuu soo qabso, ii soo qaba alaabtaas, waxaas ii yaal uu leeyahay. Kasal waa wahsi. Waljubni, allahuma ini acuudu bika min alcajzi wa min alkasali wa min aljubni, fulaynimo, waalharami, duqnimo aan kaa magan gelayaa, waalbukhli, bakhiiltinimo, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaab alqabri baan kaa magan gelayaa, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha adduunyada iyo dhimashada fitnadeedana waa kaa magan gelaya Allah. Wa fii riwaayatin wa dalaci dayni, daynka oo iga adkaado, iga qaalib noqda, hiqal addayn, dalaci dayn, daynka culayskiisa baan kaa magan gelayaa, wa khalabati arijaal, iyo raggu inay iga adkaadaan, mid kastaba qanjirka igu dhifto, waa dullinimo. Marka xoogaha qof kasta ihaano uu kugu samaynayo, Ilahay marka wax laga magan gala daynka culayskiisa oo qofku uu ka caajisay inuu iska bixiyo, iyo khalabat rijaal, raggii oo kaa adkaada. Ducadaana marka Ilaahay wax badan buu nebigu ka magan galay oo cajsi iyo kasal iyo jubni iyo haram iyo bukhli iyo cadaab alqabri iyo fitnat almaxyaa walmamaat, dalac iddayn, khalabat rijaal, dhowr shay uu Ilaahay ka magan galay. Wa can Abi Bakrin asidiiq radi allahu canhuma anahu qaala lirasuli lah sal ly slam, Abu Bakr baa nebiga wuxuu ku yidhi: callimnii ducaa'an, rasuulka alla waxa ay bartaa duco, adcuu bihi fii salaatii, bacdu riwaayat wa fii beyti, salaadayda dhexdeeda ducaa ku ducaysto. Laanna Abubakar wuxuu fahmay salaaddu inay tahay mowdicu lijaaba, marka salaada duca aan ku ducaysto ibar. Qaala wuxuu yidhi nebigu: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inii dalamtu nafsii, allow naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi fara badan, walaa yakfir dunuuba ilaa anta, dunuubtana ma dhaafo adiga cidaan ahayn, waman yakfir dunuuba ila allahu, fakfir lii makfiratan min cindika, allow ii dhaaf dhaafitaan adiga agtaada ah, warxamnii, ii naxariiso, inaka anta alghafuuru araxiim, adugu waxaa tahay mid dhaafitaan badan oo naxariis badan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wa fii beyti, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beyti, gurigeyga markaan joogo. Wa fii riwaayatin dulman kaiiran, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran iyo dulman kabiiran, labada riwaaya soo aroortay. Marka dulman kaiiran kii hore saas iga soo dhigay, waruwiya dulman kabiiran ay ahayd inuu yidhaahdo, maadaama kii hore kaiiran ay ahayd. Marka kaas waa in kabiiran laga dhigo si midkan kale loo yidhaahdo waruwiya dulman kaiiran, badan iyo weyn waana isla gurigeyn. Waruwiya kabiiran, dulman kabiiran bithaa'i almuhallatha, saddex dhibic leh waa kaiiran, wa bilbaa'i almuwaxadati waa kabiiran. Fayanbagii, waxaa habboonu yidhi Imaamu Nawawi, an yujmaca baynahumaa, labadoodii in la kulmiyo, fa yuqaala, la yidhaahdo kaiiran kabiiran. Laakiin waarid maahan sidaas. Nebiga waxaa ka soo aroortay ducooyinka qaybo badanoo ka mid ah in ay siyaabo kala bedelan ay ku yimaadiin. Maal ducaa listiftaax oo salaadda lagu furfuranayo, wajahtu wajhiya aladii iyo allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaay iyo kuwo kale, soo maa kaa rabtid marka ku akhri adig, ama wajahtu ku akhri, ama allahuma baacid ku akhri, ama kuwa kale soo aroora ku akhri. Laakiin hal meel nebigu iskuma keenin oo ducaaluistiftaaxii laba iyo saddex hal mid ma soo dhex gelin, midba maruu dhahay. Kadalika waxaa la mida rukuucda iyo sujuudda, adkaar kala duwan baa ku soo aroortay, ayagana midba mar dheh. Sidoo kale markii la samaynayo Rukuucda iyo sujuudda adkaaro kala duwan baa ku yimid. Midkaa rabta adiga dheh. Ataxiyaadka oo kale maal, ataxiyaadyada nebiga ka sugnaaday way fara badan yihiin. Cabdullahi ibn Mascuud miduu nebiga ka wariyey, mid Cumar baa ka wariyey, mid Ibnu Cabaasaa ka wariyey. Kaa rabtay akhri, kulligood nebiga ka sugnaadeen. Laakiin nebigu hal meel saddexdoodii ama afartoodii iskuguma keenin. Ataxiyaadyadii oo dhan hal meel iskuma keenin, midba maruu akhrinayo. Adu marba mid akhri. Marka can Anasi radi allaahu canhu, can Abi Muusa ujeeda radi allahu canhu, can nabiy sal ly slam qaala annahu kaana yadcuu bihada adducaa. Wuxuu nebigu inuu ku ducaysto ducadan: Allahuma kfir lii khatii'atii, allow gafkayga ii dhaaf, wa jahlii, waxaan jaahilnimo ku sameeyey, wa israafii fii amrii, iyo amarkaygaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, wax aad iga ogaal badan tahay. Allahuma kfir lii jiddii, ilaah waxaan u sameeyey dhab, wa hazlii, waxaan ciyaar ciyaar u sameeyey, wa khata'ii, waxaan maaragtay u sameeyey kama, wa camdii, waxaan kas u sameeyey, wa kullu dalika cindii, intaasoo dhan agteeda waa yaalleen. Waa min baabi tawaaduc nabiga alay salatu salaam. Nebigu makfuur waa, liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahara wayutima nicmatu calayk. Laakiin annagaa nala baraya oo jahli iyo maaragtay israaf iyo wax kasta naga dhacayaan, camdi iyo khata. Allahuma kfir lii maa qadamtu, allow idhaaf wixii aan hormarsaday, wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, allow idhaaf, wamaa aclantu, wixii aan soo muujiyey, wamaa anta aclamu bihi minii, wax aad iiga ogaal badan tahay oo aan warba u haynba maraan sameeyey. Anta almuqadimu liman tashaa, mid hormariyaa tahay cidduu doono khayrka iyo wanaagga, wa anta almu'akhir, kii dib mariyaa tahay qofkuu doono, wa anta calaa kulli shayin qadiir, wax kastana adaa awooda. Marka xadiiskan iyo kuwa la midkaa nebiga waxay ka tahay khuduuc iyo tadallul iyo tacliim ummaddiisa uu barayo inaan laga aamin noqon Ilaahay makrigiisa subxaana wa tacaala. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana yaquulu fii ducaa'ihi, ducadiisa wuxuu dhahayay: Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu, alla waxaan kaa magangelayaa wixii aan sameeyey shartooda, min shari maa camiltu, wixii aan camal falay shartooda, wa min shari maa lam acmal, iyo waxaanan camal falin shartooda, labada waa kaa magangelaya. Rawaahu Muslim. Wixii mustaqbalka marka uu samayn doono, ilaa waxaas weli waa waxaan la gaarin. Min shari maa lam acmal waa weli ma gaarin. Wallahu aclam.